Horta adduunkoo dhan waxaa jira niman la yidhaahdo cowboys ama niman la yidhaahdo scammers oo, for example, khiyaamadaa ku shaqaystaa jira. Innaka kama madhin khiyaamadaa, oo weliba dadku dad bay dirsaaneen, dadkeenuna ma dirsado wax. Marka dhisaayo waxaa noqoto laba wax bay sameeyaana yaqaanaan: in la yidhahdo hebel baa gurigaa dhisay iyo hebel waa walaalkay ama waa abtigay ama waa adeerkay. Waa labadaa mid baynu ayaan u leeday. Muddaan daba galay, xataa guryahaan dhisay anu iskuulkan baan ku baraarugay oo niman dhisaya baan arkay oo markii ugu horreysay wake up callkii siiyey. Marka inagu horta dadka un baynu ka mid nahay, weliba aynu odhan karnaa dee meelaha hoose aynu kaga jira. Tusaale ahaan, anigu maanta waxaan kaa iibinayaa sokor in lacagta kaga qaata, waxaana ku keenay daqiiq. Horta adigu waa inaad kala taqaanaa aqoontu waa saas. Waxaanad aqoonin wuxun bay kugu tahay. Anigoo daqiiqdaa kaa iibiyey oo ku keenay sokorna, hadda lacagta kaaga qaatay ama dahab, laakiin maar baan ku keenay. Marka maanta way dhalaalaysaa, dahabkii waa egtay, laakiin iyadu dahabkii maaha. That's what is it. Waxaan kale garanayaa banaan trickska ama khiyaamooyinka la sameeyo dhiska oo practical ah, idinkuna waa arki kartaan. Waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasho, adigu laftirkaaga eegi kara. For example, waxaa ka mid ah seeska guryaha marka la dhisaya. Haddaad aragtid seeska, waa in dhagaxa la isdhexgeliyaa oo la tumaa, weliba la tumaa si uu isu dhexgalo, u adkaado, dhagax saas u saarto. Inta sidaa qoryaha loo taago laba, sidaa loo taago laba seeska, laba dhagax ayaa dhexdiisa ciid lagu guraa. Number one wataan ka yaabay. Deetana waxaa la dhigaa beamka guriga la dhigayo, dusha la dhigaa, seeska la dhigaa. Number two, waxaa aragteen, nin walba waad ogtay, guryo badanna waa ka shaqeeyo, dub uga shaqeeyey, waad ogtay gurigaaga sabadda inuu liigo. Laa shaki, magaalada dhan waa la ogay, nin walba taa ogay. Markaan daba galay waxaan ogaaday in lagu shubo jay waaweyn. Haddaad tirahdo maxaa ugu shubaysaa, iyo waxay doonayaan meesha volume inuu ka buuxiyo, lacag bay ka qaadanayaan. Hadda lacagta sameynayaan, subxaan Allah, simaas lacag baa laga qaataa dhulka oo lacagta guryaha la charge garaya. Waayo waad arkaysaa, nin baad arkaysaa lagu leeyahay waa wastaadoo maanta waa millionaire. Xaguu ka keenay lacagta? Waa lacagta dadkuune. Sidee baad u noqotaa one year millionaire? Xagga lacagta ka timi? Weligeed lama arkeen. Marka waxaad arkaysaa jay waaweyn oo lagu shubayo, markaas siday volume u buuxiyo. Dabeetana jaygii waaweynaa isma qabanayo, biyo waa funny liquid, mar walba meelay maraan ma waayaan, weligaaba boodoo dhaca. Dabeetana gurigaas waa kii soo liiga. Arrinta iga sii qosol badanna waxaa la saaraa 6 tan oo ciid iyo jay laysku walaaqayo guriga, hadhow dhibaato xooga u geysta. Hadda waa 6 tan aanu u baahnayn. Waxaa kaloo aan arkay iyadana oo aad aan ula yaabo, guriga marka la dhisayo halka wadaa ka horeynaysa guriga hortiisa waa la dhisi doonaa, wadda kusaa noqon doona, waa noqon doonaya. Laguma sii talagalo waddadu inay hadhow hadday doonto ama 80 centimeter ama 1 meter ay kici doonto. Guriga dhulkaa la dhigaa, because ninkan isagu maxaa ka galo seeska u dallacayaa? Ya muxuu dallacayaa? Lacag buu samaynaya isagu, soo maha? Marka waxaad arkaysaa guri wal oo la dhiso afka biyo ka galeen isagoo cusub alla badana. Waa aragteen inaan waddada horta lagama sii fikirin taan oo guriga biyaha dhulka loo dhigo, inaan pipeska la gelinayo guriga iyo biyaha sida aan la pressure garayn. Marka ugu horeysa waxaan arkaan ogaaday imka guriga markaad pipeka gelinayso, pipekan ay gelinayaan wax doonaha, biyahan imika pressure ma laha biyaheena. Waxaa la geliyaa oo lagu xidhaa bam 30 PSI baa la geeyaa ama 40 yaa lagu afuufaa, lagu test garayaa, si hadhowto hadday wax kastaa dhacaan, wax kastoo biyo kastoo xoogale lasoo geliyo guriga aanu liigin. Waxaan arkay guri inta pipeka la gelinayo inta afka laysu saaro oo la gooyo, dabeetana uun hal yar lagu maro cad. I tell you something, waxaan la yaabay nin qaadanaya guri biyo gelinayo, wuxuu qaatay 35 xabo oo hashan cada wax lagu duuba ah. Gurigu biyo gelinaya, gurigaad gelinaysa waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa guri caadi oo shan maqsina. Waan eego waxaase marka hore niyo sidee u dhacday inayna uu geliyey intaasoo tayba u iibsado guriga. Markaa dabagalay waxaan ogaaday in inta afka laysu saaro la gooyo, kasabada la jebiyo, tuurku gooyo ma hayaan isku simaan, afka lagu saaro, bahashan lagu duubo duubo, arki doontaan, wuu ku duubayaa dharararararag, deetna afku buu isku celinaya. Biyahan yar waxa hayaa bahashan uu ku duubay, qasabadu treerkeeduba isma maarsano, isma gaadhsiisna oo ilaa gudaha uma sii socoto. Marka waxaad arkaysaa gurigoo markiiba liigaya oo markiiba xumaanaya. Waxaa kaloo anagana aad u ogaaday oo arrin tinishada xuna ina haysa ah, innaka guryaheenna, gurigaaga biyaha waxa ku shubta berked inta badan Hargeysa waa booyado, sorry, booyadaha laga cabaa. Booyadahaas waxay wadaan ciid.
Ciiddaa yara ku dhacda taangiga ee warshadu ku shubtay, soo raacay booyadda, gebigaaguba wuxuu galaa isagoo ordaya qasabadahaaga. Wax allaaliya wax ka celiyaaba ma jiro loo sameeyey. Ciddan kalena ma jirto. Waxaad arkaysaa gurigaagiyo muddo ka bacdi qasabadu xidhmeen, marka la furana ciid baa soo gashay. Ma lihin inaynu sarno ciidda sidee usoo geli kartaa oo aynu uga joojin karnaa? Ma jiri karto. Gurigayga waxaa jiraa 7 sano weli qasabadiisma kay taagan. Deetana qasabad markay ciiddu soo gasho, rabar ka yara markaas ada xidh ayuu dhagax isku taagayaa, deetana wuu daloolinaya, rabarka wuu jilicsan yahay, deetana qasabadii baa tif tif tif, bedela, bedela, bedela. Taasaa ka mid oo iyaguna la sameeyo number one ah. Taa iyaduna hore ay la xidhanaysaa nimankan goliyana dhaygarayaan qasabadda inta yar goynaya, xataa laftirkoodu ma adeegsadaan inay beebka qalloociyaan. Haddaa aragtan, waxay soo iibsadaan ilbow. Ilbowgu waa qaali, yanyooyanka waxaas waa dadka la saaraa, laakiin isagu inuu qalloocin karo qasabadda, uu loocin karo xataa ama 45 20 degree, iyadana meeshiiba kuma jirto. Waxaa yarunbaa la gooyaa, afkaasaa laysu saaraa, saasaa la galaa. Daaqadaha guryaha iyaga fiiro gaara looma yeesho. Waa maxay daaqadu? Daaqadaha guryaha haddaad aragtid, guriga marka daaqada la geliyo waa inaanay biyu soo gelin. Waxaa aragtay guryo badan badan oo marka roobku daayo dumarku ka guraan alaabta taallo, biyo soo geliyaan. Markaad weydiiso, war miyo maxaa ku dhacdayna, waaqada saasa la wada galaa. Waxaan dabagalno, waxaan ogaanay inaan hoosta laga daldaloolin oon daldaloolo badan la siinin. Bahalaan daaqada gebigooduna qaar aanay toosba ahayn. Markaanu saaray spring levelka aanay toosba ahayn. Deetna markuu weerku roobku sidaa u dhufto, ay biyuhu hoos u yaacaan, meel daldaloolo ay ka baxaan maroo la ilaaliyey, gudahay kusoo noqdaan, ay kasoo degaan. Taasna waa tricking daaqadaha lagu sameeyo oo guri walba aragtay soo daaqada soo leeyahay. Gurigu waa maxay? Burcaws baa see buu daaqadaha usoo liigaya, biyuhu soo galaan. Iminka, for example oo kale, waxaa guryaha lagu xidhaa iyagana jibis. Jibiska balaan ku xidhno, xadhka badan baa loogu xidhxidhaa dusha. Waxaanu dabagalaan ognay in afar meelood ku xidhaan very fast. Waxaan la yaabay, nin baa laba guri buu xidhayaa ama saddex maqsin. Waan dabagalay, dabeetana fast buu dhameeyey markiiba. Madaxaan galay oo daaqadaan qaaday, intaan xabad iska qaaday, waxaan arkay halkaa xabad baa ku taal, halkaana xabad baa ku xidhan. Markay dabayshu soo gasho, waxaad arkaysaa isagoo dabayshu saliid dhaqdhaqaajinayso. Qaar badan oo soo dumayna waa arko, gebigiisba uu dhulka iska qabtay oo dee uu soo dhacay. Marka taasna waa mid ka mid a iyaduna oo intaan ka gaadhsiiyun ilaa adigu hadhow eegi kari maysid. Midda kale, nimankani, this boys, mabay baran bay wax laga jeegarayso. Wallahi haddaad qaar labeeri ku tiraahdo, way isdiidayaan, dhulka ku dhufanayaan laabta halkay ka taagan yihiin, because they lama maba aragba, looma aragba. Taasaa mid ka mid ah. Iminka waxaa aragteen jingad baa dusheeda la saaraa. Jingada marka la saaro, waxaad arkaysaa waxay uga boodaan laba laba ayay uga boodaan masaabiirta. Sida waan dabagalay, waxaan ogaaday halkuu 200 ku dhufan lahaa inuu 100 keliya ku dhuftay. Deetana waxaad aragtay guryo badan badan oo markay dabayshu soo gasho ama roobku doo, gebigooda saqafku dadka laayo. Markaad dabageshidna yaad la hadlaysaaba, markaad eegtay aad dugu kortid meesha waxay samaynayaanna, wallaahi bilaahi tallahi, you shocked, waad naxaysaa. Waxaad arkaysaa markuu guryaha jingadu markaynu aragnay roobku do-o, xabad xabad baa u tirinaysaa 21 intaan sheegin. Markuu roobku do-o, daaradii biyuhu kusoo dhacaa. Waxaad arkaysaa guri markii daaradii la geliyey, rate-ka aan loo qiyaasin markuu roobka mihigaanka do-o, qasabada biyaha loogu talagalay inay saarto iyo waxaan laysu qiyaasin rate-ka uu kusoo dhacayo roobkan hadhowto markuu do. Roobku marna wuu yaryay, marna wuu badan yahay, laakiin adigu markaad technician ka soo waxaad ugu saaranaysaa roobka ugu badani markuu do waa inaanay qasabadaadu mar walba ay roobka ka dheeraysaa. Waxaad arkaysaa markuu roobka mahigaanki doo, rate-kay ku saaraysa qasabada loo doono inay guriga biyaha ka saarto daaradaha ayaa ka yar rate-ka guriga ay kusoo dhacayso. Deedna waxaad arkaysaa gurigii markuu biyinta istaagay, daaradii ay maqsinada galeen oo dumarku la orordayaan oo laga dhurayana waad arkaysaa, very strange, ay ku gurayaan. Waxaad arkaysaa iyadana marmarka marka la dhigo marmarka, waxaan ku yidhi waxaa idinka injineersana qaar ku yidhi quraanjada. Way quraanjada waa very clever, waxay ogtahay meesha marmarka bannaan oo waxay dhigataa bed. Waxaad arkaysaa marmar quraanja halkaa ka soo gashay oo ay ka baxayso. Signka ugu koowaad garanaysa waa maxay? Bahalkaasi dhulka ma haystee, hoostu ka bannaanyay. Haddaanu aragnay qaar dabagallaanu garaacnayna, waxaabay madaxa nagu xanaaqeenba, waayo markaad garaacdid sound buu leeyahay markuu bannaan yahay, laakiin dadku sidaa uma yaqaanaan Waxaa kaloo kaasna waa mid. Waxaa kaloo ka mid a geedadka waaweyn la xidhay dabadda. Marka la samaynayo ama la gelinayo, waxaa aragtaan waxaa lagu duubaa bir yar baa loo laabaa, sintaa leego haysa. Marka geedka la geliyo meesha, lagama sii fikiro inuu furmi doono iyo inuu xidhmi doono. In yar ka bacdi markuu waxoogay shaqeeyo, way geedadka o dhan waxaad arkaysaa geedkii intu saa noqday, carruurta iyo dumarku ay xidhi kari laayihiin. Waa qayb ka mid a trainkeeda laga tago, la ismana weydiiyo. Nin walbana adigu lacagta markaa qaado uu ka caraya. Qaar waxaan aragnay markaan dabagalay, boondo yar bay mariyeen inuu markaasuu xidhmo iga reeboon oo laakiin aan la eegin oo la odhanin baalkan isugu shaqaynayaa muddada dheer. Waxaa kaloo iyadana aada u dabagalay oo aan arkay qasabadaha biyaa la geliye sewage-ka qaada, lama yaqaano in trap lagu sameeyo, la ilaaliyo. Guri baad arkaysaa la soo geliyo isagoo u uraya, urtii baa dib ugu soo noqonaysa. Markaad eegtay trap-ba ma jiro, wax trap oo la dhigay ma jiro. Qasabad tubo guri layaa saa loo yargeliyaa, deetana way bannaan tahayba oo baranbaradaa kaaga soo gelaysa. Guri walbana waaba iska cadi, xataa lama ceebba looma haysta, deetna saas baa lagaga cararaa. Waxaa kaloo iyadana aad u qosol badan, diinankan guryaha la dhisayo, for example sabada ama waxaa markaad gelinayso, lama toosiyo intooda badan hadhis ayagoo qallooca. Markay qalloocaan isla markiiba haddaad aragto tiir, guri tiirkiisa la talbiisayo. Qaar baan ku arkay le naga qari qallooca, naga qari, naga qari. Marka markiiba talbiis baa la isugu simaya, si isagu isku sinaan lahaa tiirku uu sidaas slim u noqon lahaa baa waxaa lagu dhacaya, waxaa la dhacayaa sibir. Marka sibirkii baa toos lagaga dhigaya. Ma jeeda? Taas waa tricking kaloo ay sameeyaan oo isna aad iyo laxaad weyne u adag oo la qariyo. In ka kale ugu qosolka badan waxay qaar baad arkaysaa jiingadaa la isdhaafiyaa ama masaabiirka halka lagu dhufto, masaabiir buu la waayayaa in looxii markuu la waaya kama soo saarayo, meeshii ma awdayo, wuxuu kaga tegayaa musbaarkii. Deetna hadhow bay biyuu inta soo cararaan baad arkaysaa siliigio markay kusoo dhibayaan noqday caariyaystay. Laysma weydiiyo, aduun baa kuu hadhaysaa gurigu, qofkan lehoo kale kuu hadhaysaa. Waayo isma weydiiyo gurigu muxuu liigay. Ninkii ma weydiin kartid, waa daw anigii abtiga ay ahayd ama adin adeerkeed, maxaa see lagu gashay, kaaliyo guriga iga shaqeey. Waxaa iyadana ka mid ah oon aad u arko la yaabo, iskarogooyinka wax walba xajmi bay leeyihin, everything xajmi bay leeyihin. Waxaa leeyahay iskarogooyinkana shabaxaro ka naqaanaa, for example, inay tahay 40, marka la buuxiyana 40 tahay. Wax aad igu la yaab badan, jambigaa la gaabiyaa baasha. Jambiga marka la gaabiyo ee ciidda lagu soo shubo, waxaad moodaysaa inay buuxdo markaa saa u egto, laakiin markaad aragtid jambigaa gaaban, markaad la hadashid waxa kulayaan taasaanu load kusoo qaad baan la hadlay oo dabagala. Waxaan ku maxaa usoo buuxin? Xidhi haddaanu soo buuxino tan load iyo bar baanu kaa qaadana, laakiin intaasaa waddanka ayaa lagu isticmaala, dadka load lagaga iibiya. Anu markaan soo iibiyo wax badan ma lacag baa laygu darayaa? Taasna isagana hadduu soo buuxiyo xanarka waa inaad haddaad soo buuxiso, dee ninkii kale qeyrkaaba inta qaadanaya. Waa wax la wada sameeyo caadi laga dhigtay oo taasna waa taas, waa trickkaas ka jira. Waxaa kaloo kasii yaabay, guryaha waxaa lagu dhisaa niisteennan adag baa lagu dhisaa, markaa qurux yarar bay leedahay. Waxaan arkay aan dabagalay niman booyada saaray, weliba waqtigan ku jiraa yahay iskarooyinka waxa la saaraa foostooyin. Foostooyinkii markaan dabagalay, waxaan ogaaday markay xagaagu dhacayo ciid jilicsan oo buuhiya oo very very soft buu dhirta hoosteeda ku ururiya, oo waxay noqotay tuuran dhirta hoosteeda. Markaan dabagalay waxaan arkay foostooyinka biyaha ciiddaasaa lagu shubayaa budada ah. Budada waxaan ujeedaa waa ciid sida daqiiqdoo kale ah oo abur dabayshu riixday. Markaa artaan dhirta hoosteeda qabata oo ciidda urursa, inta biyo lagu shubo sa isu qabato, majarafada u qabato, deetna gaariga lagu soo guro. Waxaa iga shakisiyey iyadoo jiilaala xaggee talow ciiddan qoyan laga keenaa. Waan dabagalay, deedna waa ciiddaa buuhiye ahaa. Haddaad aragto xaggan aad u baxdo waqooyiga magaalada iyo baa laga soo qaadaa. Waa tricking la sameeyo, dabeetana qofku waa loo keenayaa gurigii, waxaasaa lagu dhisayaa. Waxaa kaloon iyadana arkay, iminka qaar baa laga yaabaa mashiino cusub in la keeno, waxay hore isbedeleen, laakiin jaajuurka markii hore la dhisi jiro o dhan way wada qalloocan yihiin intooda ugu badani. Isaga laftirkiisaa qallooca. Haddaad xabad dhulka bannaan intaad dhigtay dhinac walba aad ka saartid spring level, ma aqbalayo, uu qalloocaa. Dabeetana kaas baa lagu dhisaa oo isagana qalloocan waxa ka qayb qaadanayaba kaa oo isaga laftirkiisu qalloocu ka mid yahay. Waayo markuu jaajuurka qalloociya ninkina xirfadiisa iska taallo, xad la isla ogyahayba ma jiro, oo isaga laftirkiisa ka mid ah. Arrinta kale arkan waxaa ka mid ah leyrka marka guriga la gelinayo, powerka Wax la isla yaqaano standard ma jiro. Waayarada wixii la doonaa la sameeyaa, kantaroolada wixii la doonaa la geliya, qof waa halkii laga helo. Ma waayar yar baa lasoo qaadaa oo aada u yar, mainlyna waayar yar baa la geliyaa, sa aynu noo sheegnay. Dabeetana waxaad arkaysaa guryo badan oo mar bacd ku dhaco gubta, waayo waxaa naga khaldan relationshipka ka dhexeeya bacdka iyo cableka, kulaylka iyo cableka ama wirekan ka dhexeeya. Markaan dabagalay waxaan ogaaday inaanu jirinba wax isla meel dhigo oo dee xidhoo jira oo xidhaa ma jirto meel la geliya oo dee muuqdaan oo dee laisku ogol yahay. For example, standardkaasa leerka lagu geliya ma jiro. Waxay dadku eegaan qof walba ninka u jaban baa waxaan ku siinayaa, waxaan kaa qaadayaa, for example oo kale, $10, $5. Taasuu ka sameeya. Waxa ugu badan ugu badan ugu badan dhibta inoo geystaan oo cableka. Waxaad arkaysaa cableka waxa weeyaan ma shiday leerka, ma shiday, dibadda soo marinaya cableka, waxba iskama celinaya, wuu laalaadaa, kii gudaha loogu talagalay maaha. Kaasina waa arrin aada uga socoto oo aada u xoog badan. Waxa kaloo iyaduna aad iyo laxaad u fara badan oo in badan aynu aragnay, guri baa iminka fartii laga qaadaya. Marka laga qaado, ilowba ilaa waxbaa shaqaynayn, ilowba ilaa waxaa laga yaabaa muddo yar kabacdi ama bil ama 2 bilood inaanu shaqaynin. Laakiin ma jiro ilaa hadda maan arag qof wuxuu doona ha ahaado, ama adeerka ha ahaado ama awowga ha ahaado, intuu heshiis ka qabtay uu yidhi: "Haddii gurigaa systemkiisaas wax ka xumaadaan mid sanad gudahood adigaa samaynaya anoo lacag bixin." Markaa adiga lagaa tagan weeye. Marka adigu adigay kugu xidhantay 21-ka iyo in ka badanima inaad isbadgarayso. Nimankana laba wax bay arkeen: dad iska leysiya, dad aan aqoon ahayn oo inta badan dumar badan iyo waxaasay aad iyo lixaad u arkeen. Guri walbana imika markaad eegtid magaalada, waxaan ogaaday xaafado badan marka waddooyinka la dhiso 100% waa la duminaya, because waxay ka hooseeya waddadii ama bood ama dhac. Nin walbaba hortaada eeg, haddii 80 ama 60 centimeter la dhigo gurigaa, kor loo dhigo hortiisa, biyaha xagad geenaysa, xaggaa kaaga shubmaya habeen xalay tegi wayna kaa shubmaan. Waa arrin iska kaa sugayso, Hargeyso dhan iska sugaysa imika inta badan. Arrinta kale aadka iyaduna u layaab badan aan arkay waxaa ka mid ah nimankan shaqaynaya cid badan oo daba joogta mala ama waxay kala xisaabtato. Marka hore, marka adigu aad wax ogtay, aad wax dhigatad, wax ula heshiisid ee wixii xataa anigu haddaanan gelin aan cid dirsado, for example, garanayso wixii aqoon leh aan kiraysto. Waayo suurtagal maaha gurigayga labada boqol saddex boqol oo kuni inuu u dhinto nimaa shan ku siin lahaa oo ilaaliya wixii aqoon leh la ergisto. Halkaana nimanku waxay ka heleen chance. Ta kale chanceka ka helena ka sii weyne waxaasoo dhanba waxa weeye, qaar baa laygu yidhi, weli anigu waa maan xaqiijin, nimankan loo diro iyo markiiba dhiil bay gaadhaan nimanka guryaha dhisaya. Markaa ninka bay lacagta la siiya mid ka badan ku offer garayaan. Niman caynkaa ku dhacday waa, laakiin taa ma hubo, ma hubo taa, laakiin waa laygu yidhi taasna waa nagu dhacday, qaar le waan arkay. Marka all these problems ninka taagan oo kale, another tusaale kale, haddaad aragto magaalada Berbera kale, waa magaala xeebeed, guryaha laga dhisaa. Waxaad arkaysaa guri marka la dhisay aan waxba looga dhigin, isla markiiba jaamkii uu haaf qariyey, uu cunayba gebigiisba, oo ninkii dabeetana uu farta dhexda ka qarinay gurigiisa dumayo. Waxaad arkaysaa cableka Hargeysa ku shaqaynaya nooma bilownaba ama generatorka ku shaqaynaya inuu Berberana ku shaqeeyo. Waa madhacdo, waa habka wax lagu kala wado. Waayo mashiinadan iyo waxaan adagee xeebta iska celiyaya waayaradu waa ka qaalisan yihin. Waayo waxaa laga yaabaa waayarka xeebta iska celinaya 15 sano, 20 sano, 50 sano guriga ku jiraya. Waxaa laga yaabaa kani wuxuu kuu gelinayaa isagu mid ah say $100, kaan waxaa laga yaabaa inuu $350 yahay. Marka halkaana kaasaa ka jirta oo ma kala geesna waayarka Hargeysa ku shaqaynaya ama Ceerigaabo ku shaqaynaya dhulka qabow inuu dee xeebta ku shaqaynaya, iyaduna waa qayb aqoon oo dhiman. Laakiin haddaad xataa loo sheego, qaar baa og, waxay kunayaan dadkaas sidan u sameeya, anigu lacag baan musgaraynaya, maxaa iga galay haddaan intan kusoo daro, nin ka jaban baa samaynaya. Taasna waa arrinta kale ay ka helaan. Marka intaan hadda xusuusan karnay ugu dhow waana la solve garayn karaa. Kan biyaha waa la solve garayn karaa, taangii ciiddu ku shubaysa, wax o dhan waa la eegi karaa. Marka ilaa intaan ururiye hadda imka ilaa shantii lixdii sano u dambeeyey maha aan arkay, markaan dabagalay wax walba aan ka shakiyey, intaasaan ka xusuustaa. Qaar badan oo kalena waa jiraan, laakiin horta nin walba waa inaad ogaataa waxa lagu samaynayo gurigaaga iyo waxa la gelinayo iyo ninkan gurigaaga isu kaa saaray, gurigaaga uu dumay ama uu ciidda soo geeyey. Horta adiga isaga maxaa idin dhexeeya? Taas qof walba inuu ka fikiro weye intaanu lacagta gelin. Arrin kalena imika waan ogaaday oo niman lagu sameeyey. Guri baa la qiimeeyey, waxa lagu samaynayaa 200,000. Waxaa loo bixi ereyga isticmaala, waxaa la yidhahdaa wuu ka caamaystay.
Ereygaasay igu yidhahdeen waa laga canaystay. Waa fahmi waaye, waa laga canaystay maxaa looga jeedaa? Sho waa la khiyaameeyey weeye. Waa maxay? Waxa la 200,000 buu ku dhismayaa. Nin kale waa imanaya, wax ku uu ku dhacayaa 165 kugu samaynaya. Arrinta kale aad wuxuu waxa weeye, marka adiga lacagta lagaa dhameeyo, gurigu ku qabyoobay, wax allaale wax idii ninkan dhexeela rag badan oo guriga guntii ka badan ku tago calaacalayana waa. Marka adigu bal marka hore lacagtaada maxaad ugu samayn weyday installment? Sidee baad u bixisaa adigoon check garaynin kolba intaad bixisay? Sidee buu ninkani ku yidhahdaa wuxuu qaban weyday ku haddaad lacagta wada bixin, shaqada way istaagaysaa? Istaagi mayso. Waxbaynu ku heshiinay standard ama stone milestones, for example, ama laba jeer inaan kala bixiyo ama saddex jeer. Taasina waa jirto. Markay weydiin ereygaana waa barto, waxay ku yidhahdeen just waa laga canaystay. Especially dadkan diaspora ah, these boys, they make hell of money because they don't understand the system. Marka taas waxaa jira weeye. Marka arrimo badan badan oo sidaa isu daba wada, isu daba wada, isu daba wada nimankana sameeyaan, suurtagel maaha, suurtagel ma yahay mumkina bil ama sanad ku noqdo millionaire. Xagaa ka kale wixii dadka tell me waxaad kasto sheego, waxaad qabto samee. Haddaad ama Ilaahay ka bogasho ama aqoon leedo lagaa check garaysanayo guri, waxa leeyahay guriga 3,000 iyo 4,000 inay kaaga soo hadho, not 20,000 ama 30,000. That's problemkan haysta ugu weyn isagana weeye. Maantana waxaanu cover garaynay bar ka mida trainka lagu hayo dhulka. Markaa qayba qaybeynu u samayn doonaa. Marka wixii qalab iyo wixii dambena waynu eegi doonaa. Doorka dambena waxaanu talagarayn doonaa inaan cover garayno waxa la yidhahda electric short circuit ama waxa ku noqdo short baa dhacay ay guryuhu ku gubtaan. Markaa taasaynu cover garayn doonaa insha Allah, oo iyaga doorkeeda way ka duwan doontaa. Waxaynu tegi doonaa workshopka, deedna waxaynu trials garayn doonaa marka qalabka lagu xidhay ee breakerada ama systemka loogu talagalay safetyga la iswaafajiyo iyo cableka, inaanay wax laaliya wax short dhici karin. Shortka waa la design gareeyaa, laakiin keligiisa kama dhaco. Suurtagal maaha intaan soo taago meel ima TV aan dhahdo intaan dulidhan gubo. Shortka wax iska dhici kara. Marka doorka dambena kaasaynu sii wadi doonaa insha Allah. Ilaa horta bal ilaa 10 baan wadi doonaa, just to get wake up. Marka waa mahadsantiin, take care.
Ugu dambeyn, arrinta khiyaamada ee aad sheegtay runtii aad aad u faahfaahisay, maxaad is leedahay fariin halkan uga dadka la khiyaameeyo say uga hortegi karaan? Maxaad tala siinaysa?
Waxaan tala siin karaa, anigu maanta waan imi, waan ku yimi, adigu customer baa tahay, waan ku yimi. Waxaan ku leeyahay gurigaaga anaa dhisay. Gurigaaga markaan dhisayo, horta marka ugu horeysa gurigaaga sidee doonaysaa in loo dhiso? Maxaa la doonayaa in la geliyo? Laakiin daba fiirsaada, ma waxaad doonaysaa gurigaaga in jay lagu geliyo mise in nisbakti lagu dhiso? Adigu ma kala ogid. Daba fiirsaada, ka fikir again, gurigaaga sidee baa la isku qasayaa reejida? For example oo kale, reejidadu midweyn bay jirtaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, for example, xabad sibidha, laba ciida, saddex jaya, waxyaaba saas oo kale ah. Adiga horta gurigaaga maxaa la gelinayaa? Ninkan kuu soo sheegay. Haddaad nimanka weydiisaan kalo materialka keena guri baa sawir iminka, for example, waxay soo dhigay beri sawir qaar aan tegay qurux badan. Markaan weydiiyaa guri maxaad gelinaysaa guriga, ilaa ma haysto wixii data informationkii, sizeka intaasaa laga dhigayaa, waxaa soo qoray. No, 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 waxaan ku idhi guriga maxaad gelinaysaa? Suur maxaad ujeedaa? Maxaad gelinaysaa? Cableka maxaad ii gelinaysaa? Beamkan ama rebarkan la geliya granite nahno noocee baad gelinaysaa? Noocee baa ku xidhan? Intee baad soo jijisinaysaa saabkiisa? Saabkiisa ma laamatuuraad ka dhigaysaa? Laamatuur waxa laga waayo gabadh jilicsan gacanta lagu laabo. Ma 10 10 baad soo jiisinaysaa ama 20 20 baad soo jiisinaysaa? Imisaad ka dhigaysaa tiirka? Inta aa kugu dhigay ma tiirki waa sax, waa intaad iga dhigta, waa 20 by 20, waan ku qanacsanay. Laakiin maxaad ku shubaysaa? Jaygaad ku shubaysa iyo bahalkaad ku shubaysaa muxuu yahay? Haddaba fiirsada, muxuu yahay? Ma jaygan yaryare marka la garaaco isqabsadaba mise waa mid waaweyn oo meesha buuxiyo? Haddaad aragto tiirarka, waxaad arkaysaa bahalkii iska qaaqaawan oo garwo kale aad moodo kii weynaa, deedna waa la tilmiisa, waa la qariyaa. Horta maxaad ku samaynaysaa? Kuma sheegayna kuunayaan oo xanaaqaya automatically iska hormaraysa. Nin walba dhe maxaad gelinaysa waan kaa ilaashanaya. Waynu heshiiyaynaa, waad qoraysaa, dabeetana anaa kudu joogaya, kamana shaqayn kartid guriga ilaa anigu aan joogo, waxba kuma shubi kartid. Intuu soo degdo kunaya iminkaa gurigu shubaya ma imanaysaa? Shaqaalayo soconaya? Maya, ma imanayo. Maxaa dhacay? Adigu soodigii ku heshiinay inaad maalinta kahor markaad shubaysid roofka ee wax walba la geliya, leyrkaan kaa eegayaa, waxaan eeganayaa leyrka, waxaan eeganayaa qasabadaha biyaha haddii la gelinayo, waxaan eeganayaa inta laisu jirsiiyey bahalka la dhigay inaan ku xadhino shaxna dusha la dhigay, wixii oo dhan baan kaa eeganaya. Waxaan kaa eeganayaa in sibidhkii aan ku heshiina yaallo yaryaraa ee marka laysku garaaco isgelayay. Kuma isma qabanaysaa maalinta kor. Marka dan wuxuu kii creating the problem, wuu isku qiiqayaa, waa is qabanaysaa, anigaa khasaaraysaa maya kuma khasaaraya. Markaa heshiis in marka hore la geliyo, lagu dabagalo nimankan xadhigga lagu qabto, markaa meelay ka baxaan ma jirto. Markaas Waa in jaygii la keenaa, deedna qof la joogaa markuu shubayo uu jayga wuxuu gelinaya iyo sibirka wuxuu gelinaya. War horta wixii la cayimaa oo anigu aanan qoran waxaasaan kuu samaynayaa ama dee saan arrintaan soo sheegnay anuu dahab kaa iibiyaan dee meel kuu keenin. That's the waxa keliya ee la iskaga celin karaa ee dhiska lagu qaban karaa. Arrinta kale waxaan ogaanay inaan waxaan measurementka intooda badanin ama la yidhahdo qiyaasta ay dhibaata ka haysato. In qaar baan waxaan ku nidhi guriga waxaa shubtaa 5%, guriga dushiisa 5% biyaa ka shub. Maxaad uga jeedaa lagu 5%? 5%. Hadduu sidaa u taaganya 100% ahaado, 5%, 10, 50, sidaasoo maha in luubka ka dhigta dee isluubka boqolkiiba caynkaa shan shub siday biyuga cararaan. Waxaa ku leeyahay maxaad u jeedaa? Markaan ogaanaa dabagale xarig lagu xidho waxa la garaa waxba ma jiraan. Taas waa dee gurigu marka dee biyo ku dhex fadhiisay inuu ceelka u noqonayo. Arrinta kale iga yaabisay intaan ku dareen waxa weeyaan guriga odhanayaan tile baan dhiganaa, tilekan maarta dhulka la dhigo. Adduunka Ilaahay sidee u celisaa tileku biyaha? Ilowba ilow biyuhu waa funny liquid, meel yar bay ka helayaan, deedna waxay kala dhex gelayaan tilekii la saaray iyo hoostii guriga. Deetana intay casiyaan waa kuwii soo dega wey. Laakiin gurigu marka hore sidee bay u dhacday inuu liigo? Marka horeysa horta gurigu inaanu liigin dee shiish kala gashay aad taadi gurigaas hadduu soo liigo roofkiisu adiga weeye. Marka qodobadaasoo dhan in lagu xidho weeye. Marka hadday xataa xanaaqaan ay dhulka isla dhacaan, doesn't matter. Waa intaad lacagtaada haysataa safe tahay. Maanta lacagtaada la qaato dee waxba nina kama qaadi kartid, laakiin intuu lacagtaada jeebka ku jiro you are safe, maalintaas ma hadli kartaa. Laakiin markaad lacagtaada qaato adubaa adu maxaad iga soo saaraya dhul cirkaygiya baan ku odhanaya mogta maxaad ku samayn kartaa? Dee way xumaatay, dee khalad baa dhacay. Kuwa laga sheegay waxay ku yidhahdeen markaa guriga nimanka maxaa odhan weydeen, maxaa lacagta intaa lee guriga si u khasaaray? Dee waa khaldamay, waa khaldamay dee. Marka xaggaad u qaadi lacagtina lagaa qaadi, adigu baa gurigaaga dhamaysan adoo ooyaya oo deminta qaniinay. Marka in horta xarig loo sameeyo in markii gud lagu xidho la geeya baa muhiima, dadna la daba dhigo oo la yidhahdo why is happen bisa u dhacday. Haddii aad tiraahdo imka, for example, gurigan leyrkaan gelinaya waxaan ku siinayaa 12 bilood baan kaa rabaa inaad siiso warranty, 12 bilood inaan waxba ku dhicin gurigayga ya wasaa guriga safeka dilin oo qalabka iyo waxaa keento way kugu xanaaqayaan. Nin ku odhanaya sanad baa ku jiraya ma jiro. Waa in laga marka lacagta laga caraysta laga carara. Marka arrimaha haddii lagu xidho sida aad sheegtay dee weliba okay, wax badan baa isbedelaya, wax badan.